Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allah ugu dare uu raalli ka noqdana, waxaa ugu waaweyn:
Villa Soomaaliya oo ka hadashay maqnaanshaha shirka ee Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Madasha Wadatashiga Qaran iyo go-aanka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib eedeyntii cusleyd ee uu Puntland u jeediyey wasiirka batroolka, kuna eedeeyey Siciid Deni in uu diiday in sahmin shidaal laga sameeyo deegaanada Puntland. Ugu dambeyn Puntland waa Puntland oo si adag uga jawaabtay eedeyntii wasiirka batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya u jeediyey Siciid Deni ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Arrintii shidaalka oo meelo culculus gaartay iyo Boqor Burhaan oo war lama filaan ah ka soo saaray qorshaha shidaalka ee Soomaaliya, lana saftay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo shidaal qodista Soomaaliya horumar miyay u tahay mise waxay u tahay hoog iyo ba? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaana barnaamijkeena subaxnimo ku faaqidi doonaa. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qorxisaan. Wixii aragtiyadiinaana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ee aan ku bilowno xilliganba. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maalinimadii Axadda ee dib uga furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka maqan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee kale ah Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qodobada looga hadlayo faahfaahin ka bixiyey xafiiska madaxweynaha. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa ka warbixiyey qodobada shirka xoogga lagu saarayo iyo saameynta ay shirka ku yeelan karto maqnaanshiyaha madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, maadaama Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay shirkan muhiim u yihiin, sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay tahay in wax laga weydiiyo sababta ay u maqan yihiin iyo culayska ay shirkani ku yeelan karto. Afhayeenka madaxtooyada, sidoo kalena afhayeenka gaarka ah ee madaxweynaha xafiiskiisa, ayaa waxa uu yidhi: "Shirkan mid cusub ma ahan, waa kii furitaankiisa uu joogay madaxweynaha Jubbaland, waxayna ila tahay in Axmedoobe uu kusoo biiri doono maadaama weli uu socdo shirka. Mar kasta oo uu shirkan dhacayo Golaha Wadatashiga Qaran waxaa loo diraa casuumaad. Puntland waxay ka mid tahay madaxda la casuumo," ayuu yidhi Xudeyfi, isaga oo muujiyey in Puntland la casuumay laakiin ay iyadu ka maqan tahay. Afhayeenka ayaa sheegay in tabashooyinka ay jiri karaan, balse aysan sax ahayn in shirka laga maqnaado. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan ka maqan, iyada oo sidoo kale uusan kasoo qaybgelin, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shirkan midkii ka horreeyey uu furitaankiisa joogay, inkastoo markii dambe uu ka baxay. Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa sheegay in shirka furitaankiisa uu joogay Axmed Madoobe, islamarkaana hadda la sugayo inuu ka qayb galo dhammaystirka shirka. Arrintan ayaana muujinaysa rajada ay madaxtooyada Soomaaliya ka qabto inuu mar kale dib ugu soo laabto shirka Madasha Wadatashiga Qaran madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in maalinta ama beri dambe ugu dambeyn lasoo gabagabayn doono shirkan, islamarkaana bulshada lala wadaagi doono natiijooyinka wadahadalada socday ee iyagu markaa go-aanka laga gaarayo. Waxyaabaha ugu badan ee shirkan laga soo saari doono waxaa ugu weyn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo qorshaha doorashooyinka, waxaana madaxda ugu waa dabcan shirka ka qaybgalaysa kuwooda ugu saameynta badan, sida madaxtooyada ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay aada u danaynayaan in guulo laga gaaro arrimaha doorashooyinka qof iyo cod, goluhuna isku raaco, halka Golaha Wadatashiga Qaran iyaguna qaar ka mid ah ay rabaan in wadanka doorasho dadban ay ka dhacdo. Waana midda hadda dooda culus ay ka taagan tahay ee shirka Madasha Wadatashiga Qaran keenay in lagu kala maqnaado, qaar madaxdii ka mid ahna ay imaan waayaan. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa sheegay in madaxdu ay waa dabcan ka arrinsanayaan arrimo ugu ama arrimo ay ugu horeeyaan uguna muhiimsan yihiin amniga, horumarinta dalka, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta. Waxaa la weydiiyey haddii ay jiraan wax uun heshiis ah oo la isku raacay oo doorashooyinka ku saabsan. Ajandaha miiska saaran ayay ku jirtaa doorashadu. Hadda waxaa laga yimid wadatashiyadii ay madaxdu soo sameeyeen, waxaana la filayaa in go-aano kama dambeys ah shirkan lagu gaaro, ayuu yidhi isaga oo warbaahinta la hadlayay. Waxaana waraysiga afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhadhansan karaa sida ay weli rajo badan uga qabto dowladda Soomaaliya.
In Axmed Madoobe uu shirkan ka qayb galo. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, intii ugu muhiimsanayd ee waraysiga Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ah afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu waraysigiisu ahaa. Weliba waxaa ka dhansan kartaa in madaxtooyada Soomaaliya weli hanqaltaag iyo rajo ay ka qabto in uu shirka dib ugu soo laabto ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Maxamed Bashiir, aada iyo aada umahadsan tahay. Maanta oo Axad ah, 27-ka bisha Octoobar, shirka golaha wadatashiga qaranka waxa uu mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada qaranka. Sida aada la socoto, shirkan waa shirkii 10aad tanii markii golahan la asaasay oo ay yeeshaan. Waxaana shirkan hadda maanta bilowday oo ahaa markii hore u socday oo dib u bilowday kadib wada tashiyo ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda heer qaran, kuwaas ay kaga areysanayeen qodobadii laga wada hadlay. Sidaad la socotaan, qodobo aada muhiima ayaa lagaga hadlayay oo la xiriirtay dhinaca la dagaalanka argagixisada, amniga, dowladeedka, doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa horumarka dalka.
Qodobadan waxaan la soconnaa qaarkood in shirkii hore ay labada dhinacyada ka qaybgalaya shirkaasi isku fahmi waayeen. Marka maxaa hadda qorshaysan? Ma la iskaga soo dhawaaday meelihii markii hore la kala joogay?
Maxamed Bashiir, wax la isku fahmi waayo ma jirin. Keli waxaa jirta inay bis farsamooyinka qaabka loo dhigaayo qodobada qaarkood, kuwaasaa wadatashiyo loogu laabtay. Maanta ayaana madaxda dib isugu imaaday. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo berito in kulankaasi natiijooyin wax ku ool ah inay kasoo baxaan maalmaha soo socda, beri ama beri dambe, haddii Allah wedsar la ogolaado. Marka horeba isfaham darro weyn ma jirin, bis farsamooyinka qodobada qaarkood ayaa waxay u bahnaayeen in dib la isugu laabto, wada tashiyo. Haddana wada tashiyadayaa laga yimid. Waxaan rajeynayaa in natiijooyin wax ku ool ay kasoo baxo kulanka, insha Allah.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, oo arrimaha doorashooyinkaoo kale maxaa qorsho ah oo in laga wada hadlo oo ma la filayaa in madaxda shirka ka qaybgelaysa ay ka heshiiyaan arrimahaasi oo ay mowqif midaysan ka soo saaraan?
Dabcan, waa qodobada ugu muhiimsan laga hadlaayo, sida tan dowladeedka, doorashooyinka, waana tan ugu muhiimsan. Haddii Allah wasar ogolaadana, go-aano wax ku oolahay waa laga soo saari doona haddii ilaa yidhaahdo. Haddana ilaa iyo hadda madaxda waxaad moodaa in waxyaabo badan ay iska fahmeen qaabka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadeynta dalkaba.
Shirkii hore ee 10-ka beri ka hor xirmay, waxaa la sheegay amaba aan ognahay inuu ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkanna maanta sawiradii lasoo qaaday iyo kuma uusan jirin oo kama qeybgelin. Marka maxaa qorshe ah? Ma waxaa socda waan waan la doonayo in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu dib ugu soo laabto shirka, mise shirku uu sii soconayaa iyadoo Puntland horey u maqnayd, haddana Jubbaland ay maqan tahay?
Maxamed Bashiir, sidaa la socoto, horta shirkan wuxuu bilowday 2dii bishan Octoobar uu bilowday, oo shirkan shir cusub maahan. Kii socday oo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu qeyb ka ahaa, kii unbaa socdo oo wada tashiyo dib la isugu soo laalaabtay. Marka waxaana ila tahay ilaa iyo hadda shirkan inuu furan yahay, wadahadaladan ay socdaan. Waxaana rajeyneynaa in haddii Allah loo ogolaado madaxweynaha Jubbaland uu shirkan kusoo biiri doono, insha Allahu. Golaha wadatashiga qaranka mar kasta marka kulanku dhacayo waxaa casuumaad loo diraa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay Puntland ay kamid tahay, waa loo diray. Marka hadda waxay ku xiran tahay qaabka kasoo qaybgalka kulankan. Way iska jiri karaa tabashooyin, laakiin golaha meelaha wax lagu falanqeeyo oo lagu doodo waa golahan midka rasmiga ah, tabashooyinka, dhaliilaha, waxyaabaha jiraan, horumarka dalka lagaga hadlo waa golahan. Marka fursad weyn ayay u tahay dhammaan xubnaha ka tirsan golaha wadatashiga qaranka ay kulanka yimaadaan oo ay ka doodaan aragtidooda iyo waxyaabahay xambaarsan yihiin iyo qaabkay ula tahay inay ku doodaan. Sababtoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu aaminsan yahay haddii la wada hadlo in la wada heshiin karo, waana taas markuu leeyahay Soomaali heshiisa la heshiisa ayaan u baahannahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Xudeyfi, haddii madaxdan ay kasii maqnaadaan shirka, labadan madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland haddii kasii maqnaadaan ayaan ula jeedaa, madaxdan shirsan wax go-aan ah ma gaari karaan? Go-aankaasise muxuu noqon karaa oo saameyn ah uu yeelan karaa haddii aan loo dhammayn oon laga wada qeybgelin shirkaasi?
Wadahadaladu way sii soconayaan, go-aanaduna waxay ku xiran yihiin hadba siday yihiin.
Go'aan laga soo gaaray iyadoo xubno kamid a golaha wadatashiga ay maqnaayeen. Waxaana rajeynayaa hadda kulankan inuu, maxaa la dhahay, ka duwanaan doono kulamadii hore, insha Allahu go-aano wax ku oolan ay kasoo bixi doonaan, insha Allah.
Sida aad daawateenba, yacni rajada madaxtooyada Soomaaliya ee shirka inuu kasoo qayb galo Axmedoobe ayaa hadda waxay tahay midda ugu weyn, iyadoo oo weliba hadda Siciid Cabdulaahi Deni arrintiisa aysan meesha oolin oo keliya laga hadlayo arrinta Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waan arki doonaa wixii warar ee kusoo kordha shirka madasha, iyadoo maanta ama beri lasoo gabagabayn doono iyo natiijadan siday u aqbalaan maamulada hadda shirka ka maqan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dhowaan waxaynu ogeyn in wasiirka batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu Puntland u jeediyey in Saciid Deni uu diiday eedeyn ah in sahmin shidaal laga sameeyo deegaanada Puntland, laakiin maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal uu sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku eedeeyey maamulka Siciid Deni inay diideen deegaanadaas in laga sameeyo baaritaan shidaal si lamid ah qeybaha kale ee dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inaysan jirin meel Puntland ay ku diiday in deegaanadeeda laga sahmiyo shidaal. Wuxuu yidhi Puntland batrool la baaro Soomaaliya iyadaa ugu horeysay, kolba in madaxda Soomaaliya eedo aan macno ku fadhin ay iska dhahaan, hadhowna raaligelin ayay ka bixinayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in haba yaraatee aysan jirin meel masiirka ama waa wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ay ku wada hadleen oo arrimaha shidaalka ay kaga wada hadleen. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa ku adkaystay in waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan la macaamilin lana hadlin wasiir ka tirsan dowladda dhexe. Wasiiru dowlaha ayaa la weydiiyey in Puntland ay shirkado shisheeye waa dabcan kala hadashay shidaalka iyo arrimaha lagu baarayo, maadaama dowladda dhexe ay Siciid Deni ku eedeysay in shirkad uu heshiis la galay balse laga hor istaagay. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay mid aysan waxba ka jirin oo been abuura. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa u jawaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay in maamulkiisu uu diiday in la qabto ama la sameeyo baaris shidaal, iyada oo sidoo kale maamulka Siciid Deni uu hor istaagay. Eedeyntan ayaana waxa ay ahayd miduu uga jawaabayay hadal ka soo baxay wasiirka waa dabcan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Cabdirasaaq ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland inuu diiday in deegaanada maamulkaasi laga sameeyo wax ku saabsan waa sahmin shidaal, isaga oo sidoo kale sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Deni ka hor istaagtay qorshe uu damacsanaa oo ah shidaalka deegaanadiisa in baaris lagu sameeyo. Wasiir Cabdirasaaq Cumar ayaa intaasi ku daray in hadda waxa dhacaya ay yihiin wax lala yaabo, sidoo kalena uu shirkad isaga gaar ugu shaqeynaysa uu la yimid Siciid Deni, laakiin ay iyagu ka diideen. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah amaba ah boqorka Puntland ayaa soo dhaweeyey imaatinka markabkii Oruç Reis, kaas oo Soomaaliya waa ka sameyn doono howlgallo shidaal baarisa. Boqor Burhaan oo qoraal soo saaray ayaa Turkiga ku ammaanay tallaabadan oo uu ku tilmaamay mid caalamka u caddeynaysa in maalgashi macno leh oo Soomaaliya lagu sameeyo ay soo celinayso rajada Soomaaliya iyo inay cagaheeda dib ugu istaagto. Waxaana uu yidhi: Bismillaah, waxaan si weyn usoo dhaweynayaa imaanshaha markabka cilmi baarista iyo sahminta ee Urak oo si howlo baaris ah ama shidaal baaris ah uga sameynayo biyaha Soomaaliya. Hindisahan ayaa markhaati kale u ah xiriirka qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya, xiriirkaas oo gaaraya qarniyaal badan. Turkigu waxay Soomaaliya u yimaadeen, ayuu yidhi, inay naftooda ama inay nafta dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan kadib macluushii dalka ka dhacday 2011, waxayna maanta maraysaa, ayuu yidhi, iskaashigii lagu soo saari lahaa shidaal iyo kheyraadka dalkeena. Go-aanka geesinimada leh ee Turkigu uu ku maalgelinayo Soomaaliya wuxuu muujinayaa aragti wanaagsan, taasoo tusaale dhiirigelin leh u noqonaysa caalamka intiisa kale. Walaalaha Turkiga ah iyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Erdogan waxa ay u caddaysay, ayuu yidhi, caalamka in maalgashi macno leh Soomaaliya lagu sameeyo oo ay waa dabcan soo celinayso rajada Soomaaliya oo cagaheeda dib ugu istaagtaa heerna gaarta, ayuu yidhi.
Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo dadaal dheer u galay fududeynta ka faa'iideysiga kheyraadka aan marna laga faa'iideysan ee dalkeenna. Markabkan ayaa sahmintiisa shidaalka wuxuu ku marayaa meelo badan oo kamid ah Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxib yaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.